Aaway gogashii 10-ka May lagu ballansanaa? Xagee ku dambeysay? Waxay ku mudaharaadaysaa Xasan baa xilkii iska sii fadhiya kursiga. Qolana waxay ka mudaharaadaysaa oo lafdhabar oo mudaharaadkeeda dhul buu naga boobaya. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Khiyaari kilibkan bal aynu ku yara dul istaagno talooyinka kooban oo ku socda iyo xaaladaha ugu dambeeya ee ayaan daranta ka cusub iyo maanta. Ayaan daranta waxay ku jirtaa xaalad kala guur ah oo hubanti la'aan ah, walwal iyo walbahaarku markan oo kale waa iska ina daanweyno oo la yaab ma laha. Jugta iyo silaca iyo saxariirka waa ka soo daashay oo dhowr iyo 30 sanay ku jirtaayoo xiiso badan ma laha. Laakiin halka ay wax marayaan ayaan rabaa bal inaynu dhacdooyinkan aynu ka sheekayno ama aynu halkan ku falanqayno wixii ugu dambeeyey aynu ku dul istaagno. Saddex qodob baynu dul istaagaynaa oo xaaladda ayaan daranta ku saabsan. Qodobka koowaadi, banaanbax hor leh oo 16-ka May ay qoladii mucaaradka ku baaqeen waa isdul taagaynaa. Kii hore maxaa laga dheefay ee 10-ka May ahaa ee maalinimadii shalay ahaana isna waa isdul taagaynaa. Qodobkeenna ugu dambeeya waxaa weeye, haddaad maqli jirtay xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, aad ka maqli jirtay mucaaradka gorgor iyo haramcad baa lanagu dalbanayaa oo gorgor iyo haramcad baanu amniga iyaga uga baqaynaa oo ciidamuu madaxweynuhu tababartay oo kan sameeyey oo kidhir sameeyey, booskoodii maanta maxaa ku jira? Iyadana waa isdul taagayna. Qodobka kale ee ugu dambeeya aan ku gunaanadana waxaa weeye, aaway gogashii 10-ka May lagu ballansanaa? Xagee ku dambeysay? Dhowr saddexdaa qodob, afartaa qodob baynu isdul taagaynaa. Qodobka koowaad, waxay ku baaqeen maanta qoladii mucaaradku banaanbax kale oo hor leh oo 16-ka May ah. Odayaashan banaanbaxaya waa ka hadlay wejiyadooda markaad saa u eegto inay isku hal hayb iyo hal xaafad iyo hal duda yihiin waa ka soo hadalay. Sababta ay dowladnimadii Soomaaliyeed dii xitaa qoladana ay kursiga haysaa maroorsatay, sababta keligood u suxulduubayaan ee kursiga reerkii haystay haddana u raadinayo, su-aalo hore aan geliyey oo idinkaan idiin daynaya oo arrintaa xoogaal baynu u wadanaa. Isweydiin mayno maanta koox isku Soomaalidu sidan ay wax u qayqaybsato, koox isku duddo ah maxay kursigii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya dowladnimadii isugu haysataa, mid madaxweyne ka ah iyo mid ka kacsanaya ay u yihiin labadaa. Barnaamijyii hore aan ku falanqayn. Banaanbixii hore kadib mid kale ay iclaamiyeen oo 16-ka May. Marka banaanbaxa hore inaad sawir ka qaadato siday wax u rabaan iyo siday wax noqon doonaan iyo inaad faham ka qaadato markaad rabto, waxaa markiiba kugu soo dhacaysa oo horta kii shalay maxaynu ka dheefnay, maxaa laga faa'iiday, dantase laga lahaa maxay ahayd? Ha la banaanbaxo, dhalinyaro soo baxa, waddooyinka imaada, danta laga lahaa maxay ahayd, dawada ku jirtay maxay ahayd? Banaanbaxyada Soomaaliya iyo kuwa Afrika ma aha banaanbaxyada dunida oo kale. Banaanbaxyada dunidu qofkan soo banaanbaxayaa wuxuu muujinayaa in la dulmiyey oo xaq ka maqan yahay oo xuquuq ka maqan tahay. Boodhkaasuuna halku dheggiisa ku soo qortaa, fagaarayaashana waa yimaadaa. Buuq la'aan, sawaxan la'aan, qaylo la'aan, rabshad la'aan, dhib la'aan, intay doonaan bay halkaa joogaan, ay ugu talagaleen guryahooday ku laabtaan. Markiiba waxaa ka jawaaba ciddii ay ka cabanayeen. Banaanbaxa macnihiisu waxaa weeye qaylo gardhaweysee. Waa markay arrin yaro adkaato la yidhaahdo si arrintan u fududaato aan usoo dedejinno xalkeeda, bannaanka aan usoo baxno. Dunida waa sidaas. Soomaaliya sidaa maaha. Soomaaliya banaanbax haddaad maqasho ama Afrikaba majoritigeeda banaanbax waa qalalaase iyo dhib iyo rabshad iyo dhiig iyo dhaawac iyo mushkilad soconaysa. Waxaa taa daliil u ah qolada banaanbaxaysaa waxa ay ku mudaharaadayaan ee ku banaanbaxayaan sumad iyo sawrac kooban ma laha. Qola waxay ku mudaharaadaysaa Xasan baa xilkii iska sii fadhiya kursiga. Qolana waxay ka mudaharaadaysaa oo lafdhabar oo mudaharaadkeeda dhul buu naga boobaya. Labadaasay isu barkan yihiin. Waa qolo dhul ka doodaysa oo cabasho dhul qabta iyo qolo cabasho doorasho iyo kursi qabta iyo qolo aan midnaba qabine qolyahan cabashada qaba la socda. Waa intaas, waa saddexdaa qolo. Marka tani faa'iidooyinkii dunida banaanbaxeeda laga faa'iidi jiray meeshan ha ka filanin, ma yaallo.
Marka maxaa laga faa'iiday horta banaanbaxa berri ee 16-ka? Bal halka inoo dhigo horta, kii shalay maxaa laga faa'iiday? Hal waxoo aan ka digay baa laga faa'iiday, in dhiig ku daatay. Wax kale lagama faa'iiday. In dhiig ku daatay oo dad ku dhintay keliya laga faa'iiday, khasaare unbaa laga faa'iiday. Xasan kursi, xal kursi ma soo dhoweyn, xal doorasho ma soo dhoweyn, xal dhul ma soo dhoweyn oo dhulka mudaharaadka ka hor buu joojiyey. Xaaladdu waa halkeedii, keliya nafaa la qur jaray. Waxa soo raacay laga faa'iiday waa magac xumo, waa magac xumo. Haddii laga wadi waayo, magac xumaa laga faa'iiday oo laba ku ah, oo dunidu saa u aragtaa, oo meesha qalalaasoo ka socda ee buuqa iyo sawaxanka iyo newska iyo qaylada iyo maalin walba media la taagan yahay, maalin walba wasiir hore, xildhibaan hore, ra'iisul wasaare hore, hebelkaa hore, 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 hore miidhan, madaxweyne hore, wax wada hore oo maalin walba mediaha taagan oo dalkoodii iyo deegaankoodii calaalinaya, calaashanaya. Duniduna dadka noocaas oo kale markay siyaasadda ka gaadhaan, dunidu way turjumataa waxa ay leeyihiin, waxa ay ku hadlayaan, waxa ay soo gudbinayaan, waxa ay ka shaqaynayaan, waxa ay faraha kula jiraan. Firo dheer baa loo leeyahay. Marka bal horta ka 16-ku timirtii horeba dab loo waa. Nin baa laga sheegay, nin iska xoolo dhaqata ah oo aan weligii timir cunin baa nin beled ka yimid timir u keena. Dabna show maba haysaninoo gurigu iska dhiga. Wuxuu is yidhi dee wax la kariyuu arki jiray, oon magaalo laga keeno dabka la saaro oo la kariyuu arki jiray, sida raashinka iyo wixii la mid. Ayr buu hashi meel iska dhigayo, dabba wuu waayay. Isagoon weli dab helin baa mid kalena loo keena. "War iga celiya," buu yidhi, "timirtii horeba dab loo waayay." War bahasha lama kariye, sideeda lagu dhowyadaa baa lagu yidhi. Marka horta banaanbaxa 16-ka ha ii dambeeya, kii horeba dab loo waa. Waa aniga aragtidayda, waa aniga falanqayntayda. Tii horeba dab loo waayo, kii 10-kii Meyba waxba lagama faa'iidin. Ka dambe muxuu soo kordhinaya? Kii hore waa ka digay, kana waan ka digaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dhaawacaaga iyo dhimashadaada cidi dhugan mayso. Kelmadaana ayaantii horena waa u isticmaalay. War cidi dib idiin dhowri mayso. Adoo og inaan dhaawacaaga iyo dhimashadaada iyo raqdaada iyo ruuxdaada cidi dul istaagaynin, haddaad dhimatay, haddaad dhaawacanto, haddaad u bareedho, it's up to you, aday kuu taal. Qodobkaa intaasaan kaga tegaynaa. Bal banaanbaxa 16-ka lagu dhawaaqay waxa uu kaga gedisan yahay kii shalay ee la iscaburiyey, la isu cagajugleeyey, lagu kala adkaaday, 22-kii meelood ee mucaaradku astayseen loo diiday. Dawada 16-ka imanaysa ee shalay oo 10-ka ayd iman weyday, qolada mucaaradka wadaynu u daynayna. Qodobka intaasaan kaga tegay. Markaan saa leeyahay, waxaa iga afeefa qoladan xukuumadda ee kursiga haysa ma sabood garaynayo, wax badanoo khaldan bay samaynaysaa. Qoladan mucaaradka ahna waddadii wax lagu sixi lahaa ma hayaan. Soomaali oo wada jirtaa wax sixayse eh, afar oday oo isku haybihi waxba ma sixi karto. Inaysan wax saxayna waxaa maragii markhaati u ah habeen hore markay mudaharaadka ku ballansanaayeen nimankii mucaaradka hogaaminayay, mid walba dhaqankiisii iyo isimadiisii iyo waxaan ku yidhi deegaankiisa, cuqaashiisii, dhaqankiisii baa u tegey. Qaar baa laga reebay oo yidhi maya, mudaharaadkii waa joojinay, oo dhaqankooda maqlay. Marka bahal intaa ku siman gebigeedu oo macno weyn ma siila. Qodobka kale aynu ku laraynaa waxaa weeye, waxaynu maqli jirnay markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Maxamed uu soo bax la odhan jiray, qolyahan hadda mudaharaadka haddana hogaaminayay, waagii horena hogaaminayay, kama daalaana quluxquluxdaas. Qoladaas waagaa waxay lahayd oo Xasan ka mid ahaa waagaa, Gorgor iyo Haramcad baa halkaan noo galay, wadnaha Gorgor iyo Haramcad baa na caddeeyey, ciidankan annagaa lanoo samaystay, dadkaa loo samaystay, Soomaali baa loo samaystay, waxaana la shubi jiray. Nin waliba markuu yimaado kuwii intuu xaggan iska dhigo buu kuwo kale samaystaa. Waxaa bedelay mataqaanaa police military. Hadda Xasan wuxuu adeegsadaa kuwo la yidhahdo police military oo uu isagu intuu joogay yabyabay oo tababaray oo isku dubaritay, hadday horey u abuurnaayeenna uu isagu madaxa usoo kiciyey. Marka madaxweynihii yimaadaaba koox ogol oo xitaa saraakiisha uu soo xushay, ama hayb ha ku soo xusho, ama saaxiibnimo ha ku soo xusho, ama xisbi ha ku soo xusho, ama si kale ha ku soo xushee, in isku kudad yihiin uunbuu isku dubaritaa. Dowladnimada sawirkeed intaasaa kaaga filan. Qodobka ugu dambeeya, aaway gogashii 10-ka May la fidiyey ee dowladduna fidisay, mucaaradkuna aqbalay, laakiin shuruudaha mucaaradka ku xidheen labada shardi ku xidheen meeday? Gogashaasi waxay dhimatay markii madaxweynuhuna maalintii madashaa lagu ballansanaa doorashooyin iyo wax ka qaybgelayay, caleemasaare ka qaybgelayay, Gogoshaasi xagga dowladdana kama hirgelin, xagga mucaaradkana kama hirgelin. Waa la isu dabin dhuuday, waa la isu cag wareejiyey. Sidaa darteed waxaa banaanka u soo baxay inay 13-ka Mey qoladan Xalane degan ee dowladda kale ahi ay dhinacyada isugu yeedhayso, ay leedahay: "Xal waaraanu idinka rabnaa, haddaad keeni weydaanna annagaa keenayna. Weligiinba waxbaanu idiin yeedhin jiree, haddaad idinku tashan weydaan annagaa idin talinayna, haddaad arrin keeni weydaanna annagaa keenayna. Caqligiinna haddaad ku meel mari weydaan kaayagaad ku meel maraysaan. Taad idinku rabteen ee jeclaydeen haddaad ku meel mari weydeen oo isla keeni weydeen, mid kale oo annaga jeebkayaga abaad ku meel maraysaan aan mooska soo aan cidina diidi karin." Waxaa xiiqsan ee digdigleh oo dhan maaragtay, mid kursi ku fadhiya, mid doonaya, qoladan Xalane fadhidaa waxay soo jeediyaan ma diidi karaan, kama hadli karaan. Ee dee real ah markay tala soo jeediyaan maaha, decisionada go'aanka ay qaataan kama hadli karaan. Hadday yidhaahdaan caawo Xasan 2 sano joog, kadib qofii cod ma jiro, teendhadii ku noqo, haye buu leeyahay. Qoladan hadda boodboodaysa haddii la yidhaahdo doorashaa la qabanayaa, waa qof iyo cod, maalin heble iyo sanad hebel iyo xilli hebel baa la qabanaya, kama hadli karaan. Wax alla waxay qoladani soo jeedisa lagama hadli karo, waa muttafaqun caleyhi bay uga dhiganta. Laakiin gudahooda markay joogto nina nin dhegaysan maayo. Anta amiir wa ana amiir ma yasuuqul ximaar ti wey. Halkaas ayaan darantu maanta ay maraysaa xaalkeeda iyo xaajadeedu. Su-aalahaas isweydiinta mudan ee iigu muhiimsan waxaa weeye: banaanbaxu muxuu soo daweynaya? Xasanna xil kaga degi maayo, xaajo ku keeni maayo, arrin ku iman maayo, tala ku iman mayso, ku dhali mayso. Halkaa waxaa qalalaase unbaa laga faa'iidayaa, iyo rabshad iyo dhaawac iyo dhimasho iyo qas iyo qalalaase unbaa laga faa'iidaya. Waa aniga aragtadeeda fahmanada.